Maxaa loo qori waayey? Aaway dacwadeennii? Wafdi caalamiya ma dirnay? Xarunta Midowga Africa wafdigeena ma aaday? Safiirka ma cayrinay? Maxaan u cayri weyn? Safiirka waa noo joogaa. Diyaaradda Ethiopian Airways way noo soconaysaa. Lama ogola markii lagu mudaharaadayo Etoobiya in ra-iisul wasaaraha Etoobiya sawir khaldan laga sameeyo. Banaanbax ma aragteen? Maxaa loo bannaan bixi waayey? Ilaan dowladdu shalay waxay noo sheegtay Soomaaliyay toosow, Soomaaliyay toos. Sheekada saasay noo maraysa Soomaal shalay. Waa wareey, ha la istaago, dalka ha loo halgamo. Shalay meeshaasay noo maraysa, sooma? Maxaa loo mudaharaadi waayey? Muqdisho maxaa looga mudaharaadi waayey? Ii sheeg. In intaasoo dhan waxaan kugu sheegaya wax kala maaha, in la idiin sameeyo khudbad laydinku seexinayaan idin xaqiijinayaan. Khudbad laydinku seexinayo ayaa la idiin sameeyey. Calaa kulli xaal, waxaan rabaa laba kaloo newsa inaan idila wadaago. Waa laba waroo culus. Waxaasoo dhanna waxay ka timid annagu waxaynu ka ceebaysannahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ilma adeerayaalow, xiriirka arrimaha dibadda gacan kuma hayno, waa ku fashilannahay. Dowladdeennu arrimaha dibadday ka dhimatay. Waadna arki doontaa meesha loo socdo. Dhegaysta marka, saraakiisha marka laga soo tago, ciddii hadda nala qabsatay, saraakiil Etoobiyaana Hargeysay tageen. Gelinka dambe ee maanta qaybtii ugu badanaa imaan doonta. Maraakiibtu waa soo dhaqaaqeen. Isbuuca soo socdana Etoobiya waxay u bareeri doontaa. Waxaa la siiyey 4 maalmood. Arag, shalay ku dar 5, 5 maalmoodaana la siiyey. Hadday dowladdu 5 maalmood tilaab ku qaadi weyso, Etoobiya waxay u bareeri doontaa aqoonsiga Somaliland. 5 maalmood, shalay ka reeb, 4 maalmoodaan oo dhiman. Waxaan haysanaa Khamiis, Jimco, Sabti, Axad. Afartaasi maalmood hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisu ay tilaab ku qaadi weyso, waxaa aqoonsan doonta Somaliland Etoobiya. Kow, waxay ku timid sababta habacsanaanta iyo weliba waxa noo qarsoon ee madaxtooyada loo jooga. Waayahay, ma xuma. Marka Muuse Biixi ayaa soo noqon doona. Intuusan Muuse imaan, maraakiibtu waxay imaan doonaan goobihii loo calaamadeeyey maraakiibta Etoobiya. Intuusan Muuse Hargeysa ku soo noqon, maraakiibtu booskeeday joogaan. Markuu Hargeysa ku soo noqdo, markab kasta booskiisuu joogaa, saraakiishu waa xaadir. Kadib uu imaan doonaa marka Muuse Biixi. Mar alliya markuu yimaado, wuxuu qorshaynayaa inuu safar ku aado waddanka labaad ee Etoobiya gadaal ka riixaya ee naloo qariyey. Ingiriis meel iska dhig, waddan labaad ayaa naloo qariyey oo arrinta badda lug ku leh. Muuse Biixiyaa aadi doona markuu soo laabto. Markuu Hargeysa yimaado, wuxuu aadi doonaa waddankaasi labaad. Waddankaasi labaad markuu tagana, waxay waddankaasi labaad ay aqoonsan doonaan mar kale Somaliland. Xasanow, arrintan arrin la aqbali kara maaha. War wallaahi lama aqbali karo. War wallaahi qiira Jabaanka lama aqbali karo. Runtan kuu sheegaya, ogolaasho la'aan waxaan oo dhan ma dhici doonaane. Yeelkadeeda Khaliijkuu tegi doonaa. Dowladda gadaal ka riixaysa Somalilandna waa Imaaraat. Imaaraadaa gadaal ka taagan Somaliland. Imaaraad ayaa gadaal ka taagan. Imaaraadkuu tegi doonaa Khaliijka, uu aadi doonaa Muuse Biixi. Dowladaha marka gadaal ka taagan ee tababarka ciidanka Etoobiya wada waa dowladda Ingiriiska, waa Imaaraadka. Waxayna labadaasba saaxiibo dhow leeyihiin dowladda Soomaaliya. Weliba Imaaraadku aad ugu dhow yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waaba dowladda keliya ee ku dheg oo ay Damujidiid dee tan iyo xilligii Farmaajo ay ku dheganaayeen. Waayahay, kolley aqoonsi sharci ma noqonaya? Maya, aqoonsi sharciya Somalilandna Etoobiya aqoonsata aqoonsi sharciya ma aha. Laakiin maxaan ka dhex arki karnaa? Waxaynu kaga dhex arki karnaa waa kow, timir lafaa ku jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqadiisa ayaa taala. Warqadda madaxweynaha ee Jabuuti uu ku saxiixay ayaa meel walba uga horeysa. Ma isdhaqaaji karo. Shacabkuu been u sheegaa mooyaane, war wallaahi inuusan tilaab qaadi karin. Shacabka Soomaaliyeedu been u sheegayaa. Jabuutiyaa looga soo saxiixay. Jabuuti marka waxaa looga soo saxiixay arrimaha inay hub la imaan karaan, xiriirkay doonaan inay la samaysan karaan, qofka hor istaagi karta malaha. Maxaa yeelay waxay wataan warqadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Intee looga soo saxay? Jabuuti. Maxaan ku caddayn karaa marka?
Dadka qaar oo hadda ila qabsaday waxaan wargelinayaa dowladda Etoobiya waxay ku wajahan tahay inay si cad u sheegto arrimihii maalmaha laga hadlayay oo ku salaysnaa inay aqoonsan doonto maamulka jabhadda SNM ee go'doonka ku ah Hargeysa iyo Burco. Maamulkii jabhadda SNM ayay ku dhawaaqi doonaan 5 maalmood ilaa 4 maalmood kadib, isbuuca fooda nagu soo haya. Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Itoobiyana waxay tageen Hargeysa duhurnimada maanta xilligan aan live-ka ku jiro. 4:30 saraakiisha ugu dambaysa imaan doonta. Maraakiibtii loogu talagalay ama loo siiyey xeebtii uu Muuse Biixi saxiixay, Xasanna uu noo gamba yahayna, waxay gaari doonaan goobihii loo calaamadeeyey. Ilaa iyo haddana ma jirto wax go'aanay dib uga laabatay dowladda Etoobiya. Intaa waxaa sii dheer safarka uu Khaliijka ku tegi doono Muuse Biixi, taasoo micnaheedu yahay Imaaraadkuna inuu qayb ka yahay wadamada gadaal ka riixaya in baddaasi Soomaaliya Etoobiya lagu wareejiyo. Dowladda Ingiriiskana mowqifkeeda marka hore caddaysaba waayahay. Waxaasoo dhan marka waxaa looga hortegi karaa dowladdeenu hadday daacad ka tahay. Ilaahay baa runta igu jecel. Runta markaan sheegayo ummadda Soomaaliyeed aan runta u caddaynaya. Ilaahay baa runta igu jecel. Waxaasoo dhan waxaa caddayn u ah looga hortegi karaa daacadnimada dowladdeenna. Shalay khudbad boon isku qaraysa oo beena aan naloo jeediyey. Soomaaliyay toosow, Cabditahliil Warsame aa lagu tuuray. Soomaaliya Soomaali baa leh. Shib lama hayo wax dhaqdhaqaaqa. Mudaaharaadkii reer Muqdisho ay diyaariyeenna Yuusuf Madaalaa diiday. Weliba wuxuu yidhi astaamaha Yuusuf Madaale shalay ciyaarintii ka socotay Stadium Muqdisho waxaa la yidhi sawirka Abiy Axmed oo laga dhigay dee jinni jinni laga dhigayo, bahalbahal laga dhigayo, dameer loo ekeysiiyo, dhaga dhaadheer loo sameeyo. Waxaa la yidhi maya, lama soo bandhigi karo sawirka ra'iisul wasaaraha. Waa kee ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Sawirkiisa lama jexjeexi karo, lama gubi karo, weji qaldan looma samayn karo. Annagana maxaa naloo yidhi? Soomaaliya Soomaali baa leh, annaga dalkeenna taaka kamida ma ogolin. Ilma adeerayaalow, Soomaaliyay dabeecaddan iska daaya. Siyaasiga rabo inuu idin qayaano waxa fududaynaya waa idinka. Shalayaad qaylinayseen, xala waa aamusteen. Shib, qof badda ka hadlaysa ma arkaysid. Qiira Jabaanka joojiya, qiira Jabaanka dhulkiina lagu dhacaya. 2 maalmoodaad qaylinaysiin, maalinta labaad waad aamusaysaa. Waa laydin bartay. Marka waxaa la leeyahay Soomaalida, hadduu siyaasiga Soomaaliga idin khiyaanayo, wuxuu leeyahay 3 maalmood ay qaylinayaan ilaa iyo 4 maalmood, maalinta shanaad ay aamusayaane lacagta noo qaada. Aaway mudaaharaadkii? Aaway dadkii shalay qaylinayay? Aaway dadkii habeen hore qaylinayay? Aaw? Shibaad tirahdeen. Etoobiya waa loo gudbiya. Waxaa leeyahay kuwaan 3 maalmood ay qaylinayaan, kow dhaha badda iska imaada qaata. Madaxweynaha qof la xisaabtami ma aragteen? Madaxweyne maxaa samaysay? Cid dhahaysa ma jirto. Almuhiim marka Soomaalidu waxay ka midaysan tahay Etoobiya inaysan baddaasi imaan, laakiin waxaa xaqiiqo ah in la doonayo wax kasta in laga dhigo siday iyagu doonayaan. Deegaan hadda ku dhow magaalada Borame oo kaabiga ku haya magaalada waxaa soo degay ciidamo Etoobiyaan. Magaalada kama fogaan, Borame kama fogaan. Ciidamadii codkaas sirta waa day doonaa, waa cod si gooni ah uu qof ku dhadhow goobta uu ila wadaagay oo aan isku dayi doono xataa inaan aad u xifdiyo. Ciidankaasi oo bari ayaa la yidhahdaa, meel Borame aan ka fogeyno oo bari la yidhahdo weeyaan. Ciidan Etoobiyaana soo degay. Waxaasoo dhan marka waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle u diyaarsanaa min bilow ilaa iyo dhamaad. Qorshe markii horeba la diyaariyey waaye. Heshiiskan Jabuuti uu ka dhacay, madaxweynihii qof la xisaabtamaysa mala. Warkan dadka la wadaa kow haye, maxaa jira? Ar warkan si fiican u dhagaysta. Maasha Allah, inaan warkan tabiyo aadaan u jeclaa wallahi. Sababtaas ma taqaanaa inaad sii ogaataan. Hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi wuxuu tegi doonaa magaalada Jigjiga, ismaamulka Soomaalida Etoobiya. Magaaladaasi Jigjiga ayuu tegi doonaa, waxaana la qorsheynayaa in magaaladaasi looga soo dhoweeyo si aan caadi ahayn. Loo kaco Jigjiga iyo Muuse Biixi ka sheekeeya.